Wanaagsan saaxiibayaal, meel kasta aad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada warbixin aynu ku eegi doono xaaladda kasoo korodhay markaasi Geeska Afrika iyo weliba dhulka Soomaalida. Maxay tahay dagaalka qaawan ee ay dooneyso dowladda federaalka ee Soomaaliya in ay kusoo farageliso, isla markaasina ay ku beegsato goobaha istaraatiijiga ama ilaha dhaqaale ee ay leedahay Somaliland iyo sidoo kale goobaha muhiimka ee ay doonayaan in Sacuudigu uu ka kaashadaan, sidoo kalena ay diyaaradaha Sacuudigu ay duqeeyaan? Wasiir Fiqi ayaa wareysi uu siiyey markaasi mid ka mid ah warbaahinta caalamka waxa uu kaga hadlay siday doonayaan ee u qorsheysan inay ku wajahaan xaaladda markaasi ay yidhaahdee aqoonsigii ay Somaliland heshay ee dalka Israel. Hadalkiisa ayaa u muuqday inuu doonaya inuu dagaal ku soo qaado Somaliland, sidoo kalena weliba ay duqeeyaan goobaha muhiimka ee istaraatiijiga ee Somaliland, iyaga oo la kaashanaya wadamada ay jaarka yihiin, wadamada ay xidhiirka ka dhexeeyo sida markaasi Sacuudi Carabiya iyo sidoo kale ay yidhaahda Turkiga. Maxaase ka jira sidoo kalena in madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu imanayo magaalada Laascaanood markaasi muddooyinka inagu soo aadan, halkaasi oo la sheegay inuu kaga qeyb gelayo caleemasaarka markaasi guddoomiyaha ama markaa maamul aan yidhaahdo uu markaasi uu kaga qeyb gelayo caleemasaarka loo sameynayo Firdhiye ee magaalada Laascaanood. Sidoo kale waxa ay si weyn dadku ay u hadlayaan in Laascaanood la doonayo inay noqoto goobta keliya ee dagaalka laga soo qaadi karo, isla markaasina ay noqoto goob dagaal oo markaasi la doonayo in Somaliland laga soo weeraro. Waana ujeedada ugu weyne ee markaasi uu Xasan madaxweynaha federaalka Soomaaliya uu doonayo in uu halkaasi u yimaado si uu u indhaindheeyo goobaha istaraatiijiga ee markaasi uu keeni karo ciidamo iyo weliba markaasi goobaha dagaalku kasoo qaadi karo. Arrintan ayaa waxaa sidoo kale uu ka digay arrintani mas-uul ka tirsan maamul goboleedka Puntland oo ku baaqay in ay dooneyso Soomaaliya, gaar ahaan madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud, in uu ka dhigo goob dagaal magaalada Laascaanood oo la doonayo in la isku diro reer Somaliland iyo sidoo kale bulshada halkaasi Laascaanood ee iyaduna ka tirsan reer Laascaanood ee markaasi ka mid ah bulshada reer Somaliland, balse hadda uu khilaafku jiro ee markaa halkaasi ka taagan xaaladaha halkaasi. Arrintan ayaa si weyn baraha bulshada lagu faafinayaa ujeedada uu Wasiir Fiqi uu ku keenay iyo danaha uu ka leeyahay inuu doonayo in la duqeeyo Somaliland iyo goobaha muhiimka. Arrintan ayaa si weyn loogu hadalhayaa maanta baraha bulshada. Hadalkan kasoo yeedhay wasiirka markaasi Fiqi ee dowladda federaalka ee Soomaaliya. Arrintan ayaa u muuqata inay dooneyso Soomaaliya inay dagaal caadi ay la soo gasho Somaliland, iyadoo oo aada uga xun markaasi aqoonsiga ay Somaliland ka heshay beesha caalamka. Weliba sidoo kalena waxaa la sheegay inuu wasiirkaasi uu sheegay in ay doonayaan in ay maxkamadda caalamiga ah ee ICJ ay ka dacweeyaan Somaliland aqoonsigii ay siisay dalka Israa'iil, oo ay sheegayaan inay faragelinta ay ka daayaan dhulka Soomaaliyeed. Waa sida uu hadalka u dhigay markaasi Master Fiqi. Somaliland ayaa tan iyo intii ay heshay aqoonsiga caalamiga waxaa iyaduna dhankeeda adkeysatay ammaanka gudaha iyo dibadda, hawada dhammaanba waxaa si weyn loo adkeeyey, sidoo kalena loola socdaa xaalad kasta oo kasoo kordhi karta haddii ay isku dayaan Soomaaliya in ay markaasi dagaal soo qaadaan. Balse dagaal wax ma ugu hagaagayaan madaxweyne ku-sheega Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ee uu doonayo inuu dhibaatadii uu halkan ka geystay adeerkii ee ahaa markaasi Siyaad Barre inuu sidoo kale isna u duqeeyo shacabka iyo weliba dadka Warka ayaa intaasi ku daraya inuu doonayo inuu weliba bartilmaameedkiisa koowaad uu noqdo madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro, in ay markaa diyaaradaha Sacuudigu ay ka duqeeyaan, ay ku duqeeyaan xarumaha ama xaruntiisa madaxtooyada. Wararka Soomaaliya ka soo baxaya ayaan ahayn kuwa markaasi waxba aanay kaga qaban karin Jamhuuriyadda Somaliland, maadaama ay Somaliland xadkeeda, awadeeda iyo dhulkeedaba ay xidhatay, sidoo kalena aanay jiri karin meel laga soo galo. Balse haddii ay kusoo socoto Soomaaliya, waxay u muuqanaysaa arrin ay ku halaagsanto oo ay markaasi ay balaaya ka raacdo haddii ay isku daydo in ay kaashato caalamka, maadaama ay Somaliland ay leedahay markaasi saaxiibo dhow oo xidhiidho caalamiga ka dhexeeyaan iyo iskaashiga dhanka ammaanka oo ka saacidaya markaasi hub iyo weliba isdifaac nooc walba ay noqoto. Somaliland maanta iyo waqtigii hore ay dagaalka la gashay Siyaad Barre, maanta ayay ka awood badan tahay 100%, sidoo kalena wadankeedii ay haysataa, iyada oo hore ay markaasi dhalinyaro iyo rag guruuba ay hawada ka saareen oo ay markaasi ay wadankii dhammaa ee Soomaaliya ay ka saareen Siyaad Barre.